Waxaa jira, saaxiibayaal, fursad sanadla ah oo hal mar soo marta sanadkii, loogana faa'iidaysto in alaabaha lagu iibiyo internetka oo qiimo dhimis aada u ballaadhan lagu sameeyey lagu iibsado. Maalinka waxaa la yidhahdaa, saaxiibayaal, Black Friday. Af Soomaali ahaana waxay noqonaysaa Jimcaha Madow. Innagu maadaama aynu nahay dad Islaam ah, sidoo kale Soomaali ah, marnaba ma odhan karno Jimcaha Madow, waxaynu odhanaynaa markaa Jimcaha Barakaysan. Haddaba waxaan rabaa, saaxiibayaal, inaan idila wadaago waa maxay maalinka la yidhaha Black Friday, sideese uga faa'iidaysan kartaan. Ugu horreyn, saaxiibayaal, maalinkan la yidhaha Black Friday ama Jimcaha Madow wuxuu ka yimi wadamada reer galbeedka. Wuxuu ka dambeeyaa maalinkani maalin ay u dabaaldegaan oo bisha November ku jira oo la yidhaahdo Thanksgiving. Marka maalinkan Black Friday waxay ugu yeedhaan waa Jimco Madow. Kadibna markaa iyagoo u dabaaldegaya waqtigooda ayay waxay ku sameeyeen ganacsiyadooda alaabahay iibiyaan qiimo dhimis ballaaran, si markaa dadka ay ugu fududaato inay iibsadaan. Haddaba maadaama markii hore fikradda ay iyagu lahaayeen, ganacsiyada waaweyn ee internetkana intooda ugu badan laga leeyahay wadamada reer galbeedka, dunida kale ee aan wadamada reer galbeedka ka mid ahayn sida wadamada Islaamka, iyaguna waqtigan qiimo dhimis ayay sameeyaan, laakiin uma isticmaalaan Jimcaha Madow ee waxay yidhahdeen Jimcaha Barakaysan, ama way iska daayaanba inay magac u bixiyaan oo qiimo dhimis keliya ayay sameeyaan. Waana taas sababtan muuqaalkan idinkula wadaagayo maalinka Black Friday waxa uu yahay iyo sidoo kale sida aad ugaga faa'iidaysan kartaan waqtigan. Maadaama intaas la fahnay, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan imika u gudbo sidee baad ugaga faa'iidaysan kartaa. Ugu horreyn, saaxiibayaal, waqtigan la yidhaahdo Black Fridaygu ma aha hal maalin. Markii hore ee wadamada reer galbeedku ay bixinayeen waqti ay u dabaaldegaan oo la yidhaahdo Thanksgiving, Jimcaha ka dambeeya ayay odhan jireen Black Friday. Laakiin haatan marka dunidan maanta aad joogto eegto, Black Fridaygu maalin ma aha. Wuxuu socdaa bisha November kale barhkeeda ilaa iyo bisha December oo dhan, ilaa la gaarayo bisha koowaad ee sanadka cusub ee 2026-ka. Haddaba maadaamaad ogaatay Black Fridaygu inaan waqti gaar ahayn uu yahay intaa in leeg, waxaan imika u imanayaa sidee baad ugaga faa'iidaysan kartaa. Inta badan, saaxiibayaal, ganacsiyada internetku maalinkan Black Friday la yidhahdo qiimo dhimis way sameeyeen, laakiin dhammaantood uguma yeedhaan maalinka Black Friday. Haddaba tusaalayaashaan soo qaadanayo ee aad ugaga faa'iidaysan karto waxaa ka mid ah: haddii aad ku fikri jirto inaad samaysato website blog ah ama website aad maqaalo ku qorto oo affiliate marketing ah, ama aad rabtay website aad cid wax ku barto, maanta waxaad ku samaysan kartaa website dhammaystiran oo hosting leh, domain leh, SSL leh, wax kasta leh, email professional ah leh, $23 oo keliya waqtiga muuqaalkan aan kula wadaagayo. Imika haddaad rabto inaad website samaysato, waxaad isticmaali kartaa Hostinger. Waxaan idiin soo dhigi doonaa linkigiisa aad ka iibsan kartaan muuqaalkan qeybtiisa hoose descriptionka. Sidoo kale haddii aad rabto website e-commerce inaad furato, inta ugu badan maanta wax kasta website e-commerce ay uu baahan yahay, isaguna waa raqiis. Lacag $23 ayaa kaaga filan hal sano oo dhan website aad ganacsi u furanayso in aad maanta ka bixiso. Kana websiteka tusaalun baan usoo qaatay. Haddii aad rabto graphic design, aad rabto Canva inaad iibsato, haddii aad rabto plugin ama wax kale oo la xidhiidha online business inaad iibsato, almost wax kastaa maanta wuxuu ku jiraa qiimo dhimis 50% ah, qaarkoodna 50% waa ay ka sarreeyaan. Sidaa weeye markaa, saaxiibayaal, sida aad markaa ugaga faa'iidaysan karto. Waxaan isku dayi doonaa muuqaalkan markaan gabagabeeyo inaan qaybta hoose idiin soo dhigo qaar ka mid a resourceska aan anigu isticmaalo ee internetka laga helo, oo haddii aad adigu rabto maanta mid ka mid a inaad bilowdo, aad hoos linkigiisa intaad furto aad markaa waqtigan qiimo dhimista ka faa'iidaysan karto. Haddaba saaxiibayaal, intaasaan filaya inay nagaga filan tahay Black Friday wuxuu yahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idila wadaago, saaxiibayaal, waxaynu ku sameynay inaguna qiimo dhimis 30% ah courseska laga barto Academiga Somali Tech. Haddii aanad Academiga Somali Tech hore u arag ama aanad weli courseska diiwaangelin, waxaad haysataa fursadda ugu fiican ee aad ku bilaabi karto markaa courseska aad xiiseynayso, adigoo ka faaidaysanaya qiimo dhimis ah 30%. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, wax rajeynad wax ka faa'iideen. Hadday dhacday muuqaalka, like inoo sar. Haddii muuqaalkan aanad waxba ka faa'iidin oo aanan rajaynayn muuqaalka, waa dislike garayn kartaa. Muuqaalkan ka xiga intaan ku kulmi doono, anigii idinka waxaa idin rajaynaya khayr. Wassalaamu calaykum.